Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa xil guntade, waa Kaariye Khayre. Maantay abad miina dhegaysan warkaan idiin wado kii ugu darnaa oo abad dhegihiinna ku soo dhacuu noqon doonaa, oona hadda ka hor in la wadaagin ayuu noqon doonaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan ku dul istaagi doonaa masaajid Cali Gaduud. Waa loo sikaday, waa laga soo sikaday iyo waa lagu socdaa. Aan rabaa inaan dul istaago, dadka u faahfaahiyo masaajid Cali Gaduud. Qodobkayga koowaadna, nimankii ugu saahaa sirtii ugu weyneed oo ugu weyneed oo abad laga helo dad diin islaamka ka been abuuranayay ayaan galabta wari kaga wadaa. Adduunka intaan war dhegaysanayey ama aan dhagadhegaynayey, galabtoo kale waa ii dhimaneed. Ogs warka laga helay oo kale galabta waa ii dhimanaa. Been idiin sheegi maayo, sheergareeya, isgaarsiiya, meel walba geliya. Sida aa wada og tihiin, beesha reer Xaaji Saleebaan dagaalay qaaday. Waxay ku qabsatay magaaladii Galgaduud iyo Mudug looga wici jiray maxkamadda ay ku sheegayaan islaamka oo ugus oo Qaayib ku taallay. Qofkii dacwad qaba oo gobolka Galmudug jooga maxkamaddii looga wici jiraa Qaayib ku taallay. Macnaha markaa runta xaqiiqda in la aado, maxkamaddii ayadaad markii la qabtay oo nimankii laga saaray, meeshay ka tageen waxa laga helaan galabta rabaa inaan idiin sheego. Iga yeeli maysiin, dacaayadaad u malaynaysiin inaan anigu dadkama dacaydeeyo, beenna kama sheego. Mar horaana aan sheegi lahaa warkaan haddii aan dacaydayna. Waxna ma alifi aqaana, dadka wax alifa maaha anugu. Meeshii ay ka tageen oo ninka amiirkoodaa fariisan jiray waxaa laga helaa kaniiniyada laysku daroogeeyo oo halista ah oo qofka dhalan roga, oo wuxuu samaynayo uusa aqoon hadduu kaniinigaas uu isticmaalo, wuxuu samaynayo hadduu uusa aqoon hadduu kaniinigaa isticmaalo. Waxaa laga helaa qamriga ugu halista badan oo wiskiga la yidhaha. Wiskiga muddo dheer ayaa waxaan isweydiinayay, nimankaa shabaaba ciyaalka isqarxinaya oo bamka ay ku soo xiraan maxay u sheegaan? Ii sheer garee barnaamijka. Niyo, maxay u sheegaan ciyaalka naftooda huraaya oo googo'aya oo baabuurta isku jarjaraya oo inta hoteel soo gala baabuurka qaw isku siinaya? Maxay u sheegaan? Aan muddo dheer isweydiinaya. Qolo waxay dhehaysa way sixraan, qolo waxay dhehaysa sankaa wax loo mariyaa, qolo waxay dhehaysa ma aqaan waxa la sameeyo. Qoloba waray iisoo gudbinaysa, laakiin xaqiiqdii iyo runtiia maanta laga daba tegay. Qof shaksi oo bini aadana oo wiski la siiyey, qamriga halistaaha ugu daran adduunka oo qofka maskaxdiisa dooriya, kaniinina la siiyey, kaniiniyada halistaa oo qofka maskaxdiisa oo dhan dhinac kale lagu gadiyo, isqarxiyaa tiriya, hooyadaa xataa soo diluu yeelaya. Kama warqabo wuxuu samaynayo, wax alla wuxuu samaynaya kama warqabo. Ka been abuuran maayo. Ciidankii amniga oo reer Xaaji Saleebaana gacanta ku haya alaabtaas, idaacadahana inay usoo bandhigeenaan u malaynayaa, dad shakhsiyaadoo bareefadan inay soo qaateenaan u malaynayaa. Wuuna ku jiraa meel walba, baraha bulshada ku jiraa. Wax xilguntada samaynayana ma ahan. Ciyaalkii isqarxin jiray oo aabbahood garan waaye waxay isku qarxinayaan, oo hooyadood garan waayeen, oo ehelkooda garan waayeen, oo dadkao dhanba garan waayeen, maanta iyo caddaata aniga noocay ahaayeen maanta iyo caddaata. Waa ciyaal la soo daroogeeyo oo maaragtay maankoodii dhammaayo nooc kale laga soo dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaa idiin dul istaaga maantay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin adduunyo reexmarku waxay dhahaa nin adduunyo joogo maxaas aragti ku laaban. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ee Soomaalida kale, Soomaaliya la isla wada yihiin, adduunka ninka raggaa intuu joogo ilmaha ka soo jiida waxaan ahayn wuu la kulmaa. Ilmaha ka soo jeeda da waa ninka ragga ah, da nin ragga maba dhalabade. Ilmaha ka soo jiida waxaan ahayn wuu la kulmaa. Waxaa maanta dhegaysta odayaal beesha Mareexaan u dhashay oo dhahaya baabuurkii qaraxa ahaa oo Beledweyne loo wado taraagga ahaa annakaa iska lahayn, waxaa naga dhacay ree Hiiraan. War hadday kulushay ii sheergare. Weligay taan u dhigo noloshaydii hadal lamida ma dhegaysan. Mar waa naxay, mar dhiiggaygaa isbedelay, mar aniga dhammaa jarraaca iga jajabtay, marba noocaa noqda. Odayaashu waxay leeyihin baabuurkaas Xawaadlaa naga dhacay. Waa baabuurkii 150-ka fuusto oo naaftada ah iyo baaruuddii qarxin laheed baabuurkii wada wey. 150 naafta ah, naafta aana dhihin, oyal iyo baaruuddii qarxin laheed baabuurkii wada wey. Waxay leeyihiin intaan baaritaanka lagu soo ogaan.
Oo baaritaankii socdo uusan ka daba tegin oo ayaga raadkooda inta la qaada aan loo tegin, ay soo hadleen odayaashii. Waxay leeyihiin baabuurkii Hiiraan lagu qabtay oo 150-ka naaftada, bahashi saliidda, bahashi oyalkaa waday, Xawaadlaa naga dhacay, annakaa iska lahayn haddaan horta Mareexaankaas, laakiin qaybtaas oo Mudug Galgaduud degan miyaa mase qaybtaan Geda degan, anigu ma kala caddayn karo. Laakiin adduunka intaa nimanka ka indha adag oo idaacad soo istaagay intaa noolaa ma arag. Meeshaas waxaa iga soo baxday baabuurtii saddexda ahaana in baabuurkaas meeshuu ka yimid laga soo diray oo Beledweyne qarxisay. Waxaa iga soo baxdoo kale meeshaas baabuur kii Aamine Maxaa Cabdi xildhibaanadii isku qarxiyeen meeshaas in laga soo diray. Waxaa iga soo baxday Fahad Yaasin maalintuu imaanayay qaraxii dhacay meeshaas in laga soo diray, oo sideedaba meeshaan laga shaqaysanaya weligay iyo inta Hawiye la leynayay isma lahayn. Mareexaana baabuur qarax isleeg u soo diraayo beesha Hawiye ama ku gumaadi doona. Laakiin ilaa 91-kii arsiya nagu socda, annakuna maana ogeyn. Mareexaan waa wadani, haa, wadani, wadani. Meeshiina ii jooga, wadaniyo, meeshiina ii jooga. Baabuurkan ogaa haddaa sheegateen oo labada 150-ka, 150-ka naaftada ay saarneed iyo baaruuddii qarxinaysay haddaa sheegateen, wax badan aa inku maqan oo aad u geysateen Hawiye, wax badanaa inku maqan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana inkula xisaabtami doono. Alla maxaa dadaan aan ogeyna dilay? Alla maxaa dadaan soo dhaweysana aana dilay? Alla maxaa carruurtii naageena laga gumaada iyo birmageydadii maxaana laga gumaada? Alla maxaa indhahana laga riday? Qof aada u malaynen muxuuna dilay? Qof aana u malaynen muxuuna dilay? Kasoo gudub. Masaajidka Cali Gaduud ayaa rabaa maanta inaa idiin dul istaago. Masaajidkii Cali Gaduud, beeshii Abgaal Cusmaana ahayd, ayadoo xabad ka maqnayn intii jufo u dhalatay, way ag joogtaa, wayna ag dhoobantahay. Ee nimanku dagaal waa yaqaanin. Aniga markii igu dambeysay raggii dagaalka yaqaana ma soo dhoofeen, ma dhinteen, ma maaragtay, ma meesha ma khilaafaa ka jira? Waa fahmi waaye anigu. Masaajid Cali Gaduud, Abgaal iyo Ugus waa iskulaalayaan, waa is ag fadhiyaan. Iyo waa la galaa maanta, la galaa berriyaa, la galaa naga tukaadiy. Waa muufaysanaynaa, waxaan cabaynaa, isha bunaan karsanaynaa. Waryaa, war ma idiin sheegaa? Abgaalow, galabtay wax dhanaa inka leexleexda oo aniga aan warkii aan inka leexleexiyo, aan curadkii Hawiye wax walba idin Ugus haddaa is ag fadhidiin, meesha tabar kuma haysiina. Dad meesha ka bixiya, ku wareejiye. Baabuurtana laguma xaragoodo, qoryahana laguma xaragoodo. Hubka ugu badnaa Soomaaliyana waa haysatiin, tiknikadii ugu badnaa Soomaaliyana waa haysatiin, ciidankii ugu badnaa Soomaaliyana waa haysatiin. Saddex madaxweynea isku kiin soo marto adinku Hawiye oo Farmaajo keliya u dhaxeeya. Intaasna staff iyo ciidana qorayseen. Inta nimanka Hawiyadda ugu cududa weynaa tihiin, nimanka Hawiye ugu cududa weynaa tihiin, nimanka Hawiye ugu hubka badanaa tihiin. Masaajid Cali Guduudaan geli weyne, aan ka saari weyna Shabaab, dhul Abgaalaan ka xoran weyne. Maxaa marka ii sheega roor nagu tihiin role model? Mana ka waardiya idiin noqonayno, idin waardiinayna, maalin kasta ka dhicinayna dadka. Waxaasan ka yeeli mayno, waxa ka qaadanayna maaha. Ugus meeshaan nagu fiirsanina, ka bixiya. Haddaa ka bixin weydiinna soo sheega, ragaa loo soo dirayaa ay 3 maalmood aysan ku qaadanaynin oo wallaahi 3 maalmood ku qaadanayna. Noo soo sheega, 2 maalmood aysan ku qaadanaynin. Maxay taha sheekada aawadiin? Maxay taha dadka ka dagaalami kara meesha u dira haddiina xabadda adinku aa ka cabsanaysiin? Awalaan aan yaabanaa wiil oo dhashiika ridaayo lasoo duubayo oo dhahaya kaamiradu ma dhammaata, ma dhammaata kaamiradu, oo laleeyahy wiilkaas geesigaa Cabdibilaah ridaaya fiiri wiilaa, kaamiradu ma dhammaata, iga duub, meel cidlaan ku ridaa. Annaku ma rabno waxaas. Ilaa Xamara isku sawir noo soo wadeen. Waxa ay meesha masaajid Cali Gaduud waxa loo soo buux dhaafiyey oo 2000 ugusa loo keenay adinkaa ka shaqeeyey. Ilaa Xamara isa soo sawirayseen, ilaa Xamara maaragta baabuurtiina iyo ciidankiina iyo cududiina soo bandhigayseen. Difaac in la inka gala adinkaa ku talagalay. War Abgaalow, inka yeeli mayno. Madaxweyne waddanka waa adinka, kii Hirshabeelle waa adinka, taliyihii ciidanka waa adinka oo militariga Soomaaliyeed, wax kasta oo gobolka Banaadir waa adinka. Dhaqaale ma miina waayin, hub miina waayin, ciidan miina waayin, meel kasta ama ka bixin kartiin. Taliyihii ciidanka Soomaaliyeed oo dhan oo dhaqaaqa waa idinka, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasan ka yeeli mayna Abgaalow. See Hawiyaha kala dagaalaya haddaa aniga masaajid Cali Guduud maalin kasta ii fadhidiin? See u dagaalaya? Sheekadiinu ma waxay tahay dadka kale xabadda hala geliyo? Ma yeelayna. Masaajid Cali Guduud inaad soo afjartaan ka rabaa. Haddii dagaalka aan la gelayn soo maahan. Dib u laabta, Xamarkiina ku laabta, dib u laabta. Nimankaa dadka way la noolaan jireen. Laabta, baxa, Xamarkiina u laabta. Sawiradiina iyo wixiina inta dib usoo meeshaa soo martiin dib usii sawirta. Aysa ahayn nimanka meesha ka saara. Dhaliil weynaan galabta idiin haya. Waa la sikada, waa laga soo baxa, 1 kilomitro xeeladaa la baxa, waa lagu sikada, haddana waa laga soo baxa. Diyaaraddaa rushaynaysa, godaday qoteen, waa maaragtay ii sheegeen, waa ka bixina.
Magaaladii afka hore ka joogaan, way kala carareen, way qaxeen. Waxaas ma yeelaya aniga nin Abgaal Cismaanow. Soo tashada, go'aanna keena, go'aanna keena. Xawaadle oo Hawiya oo dib uga yimid aa 4 bilood cayrsanaya nimanka tabartooda, magaalo walba ka saaraya. Hal magaalo ka saari weyde? Cali Jiitaa ka saaraya magaalo walba, hal magaalo maa ka saari weyde? Hal magaalo maa ka saari weyde? Waxaasan ka yeeri weyna galabta dhaliil. Weligay galabta ka hor dhaliiltiina halkaan uma soo fadhiisan, laakiin markaa dhaliil leedihin anugu bartaan miiskaana soo fadhiisanaya. Nimanka meesha ka saara, ka saara meesha. Saasaan korka inkaga salaaxi jira oo idin dhihi jira curadkanagii, madaxdanadii, caaqilkanagii, wax walba. Laakiin galabta waxba idiin salaaxi maayo. Meesha cayaar umayna aadin, kaftanna umayna aadin. Ciidanaad ku tagteen, quwaddii ciidanna waa leedihiin. Nimankaa ugusliya meesha ka saara, ha hor fadhinina. Maalin kasta in laidinku maadsada maan, in laidin yidhaahdo Soomaalida kale inaad tiraado maan Abgaal ma dagaalama yaqaano, Abgaal qoryaha waa ku xaragoodaa, baabuurta waa ku xaragoodaa, in laidin yidhaa xantiinna. Soomaalida waxay ku maamaada fulay xantiisa ma mooga. In laydin xanta maa rabtiin oo annakana idiin qarqarino xantiinna idiin qarin mayno, runtaa idiin sheegayna aniyo. Nimankaa meesha ka saara, ka xoreeya dadka cadowga dadka ay dul fadhiyeen dhowr iyo tobanka sano. Nimanku Soomaali maaha, way is wada dhiibeen, way qaxayaan. Masaaji Cali Guud markaan ka soo laabto, sirtii ugu weynaadaan galabta soo hela oo nimanka ugusa ka dhexela. Anugu sirtii ugu weyneed aan galabta ka dhexela, carruurtoodii iyo naagahoodii way rarteen, way rareen, kulligood way rareen. Carruurtoodii iyo naagahoodii way ka rarteen dhul Hawiyo dhan way ka rareen. Halkay u rareen marka? Galabta waxaan rabaa galabta inaan sir u sheego. Koonfur Galbeedaan rabaa galabta inaan sir u sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, macaal Hawiye, nimankii Hawiye naagahoodii iyo carruurtoodii waxay u rarteen Baayo Bakool. Wallaahi galabta dhaaran soo mara, waa dhaarta. Aawa Taliya Shubka? Ukumaha adaa lagu soo duldhigta marka. Taliya Shubow, bal saaba u joogi lahayd waxaasoo awoodaha kugu soo socotee. Way soo cararayaan nimankan, carruurtoodii iyo ukumahoodii qaara Etoobiya inta ka dhex baxay ay Baaya Bakool gadaal ka soo galeen carruurtoodii naagahoodii. Runtaan sheega anu galabta. Taliya Shubkow, halkaasay soo dhigteen nimankii ukumihii, way dhex fadhiyaan. Taliya Shubkow, waa halkaasay kuu fadhiyaan. Meelaha xarumaha laga xukumo oo akadeemiyadooda lagu soo tababaro oo ciidamadu badan ugu badanna laga soo saaro, Diinsoor buuraheeda waayo. Anigu waa aqaanaa magaalooyinka yararkaa, Diinsoor, Halaala iyo meel la yidhaahdo ii sheeg Kananax iyo Diinsoor waa la iisoo qora. Dhowr iyo toban buuraha dhexdooda lagu tababaraa oo ay ka soo saaraan saddexdii biloodba 1000 ciyaala ay ka soo saaraan. Meeshaasay u wada socdaan, ay degayaan, xaruntoodiina ahayd meeshaa le Kananax iyo Halaala iyo inta Diinsoor u dhow oo dhan ku hareeraysan ay u socdaan nimankii. Halkaasay degayaan, ukumahoodiina ag dhigteen. Taliya Shubkow, nimanka haddeerba iska jilci, ha jiifan. Waxay sii socdaanoo kale usii socdaan, Jilibay usii qaxayaan iyo meelahan dagaalka uga socono nabadda ah. Carruur iyo naaga waa sababtoo kuma dhex noolaan karaan meesha ay laga qabsado. Carruurtiisa iyo naagtiisa ma joogi karta. Ninkan wuu xisaabtamaya, wuu sii qaxsaday dadkiisii. Haa, sirtaas ugu weynaan ka soo hela. Aan idiin soo laabta marka. Nimay anu dadka ma dacaydeeyo, beenna ma sheego, qofkana personal uma caayo. Macaal ayaka uguskaa aan la dagaalsanaho halkaas wejigaygu usoo dhigay, personal uma caayo oo kuma xadgudbo, laakiin inay diinta ka been sheegaan aan sheegaa, inay ay dadka bini'aadanka ay qarribeenaan sheegaa, inay waxay ku dagaalamayaan caqiida ahaynaan sheegaa, inay niman iimaanka Ilaahay ka qaaday yihiinaan sheegaa. Galabta runtaan idiin sheegayaa. Magaaladii Qaayib oo la qabtay waan kugu soo celinayaa mar labaad. Magaaladii Qaayib oo la qabto reer Xaaji Salaamaan qabteen, waxay ahaan jirta maxkamadda looga yeero Galgaduud iyo Mudug. Qofka dacwad loo qabo Galmudug jooga, fiiriya, maxkamadda looga yeeray ahaan jirta. Maxkamaddii markii la qabsaday maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa kaniiniga ugu daran caalamka oo qofka markii la siiyo micnaha wax alla waxa garaadkiisiiya wuxuu ogyahoo dhan ay ka tagaan, wuxuu rabana uu samayn karo qofku, cabsina ka guurto, waxba uusan ka cabsan, geriyo nolol ay isugu mid tahay. Kaniinigaas waa laga soo helaa. Kow, waxaa laga heloo kale khamriga la yidhaha wiskiga oo halista ah, oo qofku markuu caba asna uu isgediya asagoo dhanba maankiisu doorsamo. Waxaa isweydiin jira muddo dheer, waa kugu soo celinayaa, nimankan ciyaalka maxay u isticmaalaan? Qolobu qolo walbuu hadal oo ciyaalka isqarxinaya oo inta baabuurka soo qaata googo'aye oo asagoo jarjaran laga soo dhex bixinaya baabuurka, maxay ciyaalka u isticmaalaan dhihi jira, isweydiin jiray. Qolo warbixina iisoo gudbin jirta. Qolo waxay dhihi jirta way sixraan, qolo waxay dhihi jirta sankaa wax loo mariyaa, qolo waxay dhihi jirtay waxbay kusoo shubaan. Lama tashkiilin karo qofka asagoo caafimaad qaba oo soo jeeda oo miyirkiisii qaba. Tashkiila wax kasta u sheeg, qofku isma bedeli karo, jirkiisa isma bedelayo. Haddaan kuu sheegaya, isma bedelayo, jirkiisa isma bedelayo. Laakiin qofka bini'aadamka Haddaad daroogaysid oo aa isticmaashid, wuu isbedelayaa. Wallaahi bilaahi talaa, xafiiskii ninka Ameerika u fadhiya Qaayib aa laga soo daldala qamrigaas. Been idiin sheegi maa, galabta waa idiin dhaar. Kaniinigaasna laga soo daldala soo tiradii ka batay. Ragga loo soo diraayo habeen kasta qaraxyada iyo habeen kasta loo soo diraayo weerarada maaragtay Galmudug oo dhan, waxaasaa la soo siin jiray ayagoo miir qabinay. Inta magaalada ag yimaadaan ay hoobiye la dhici jireen ama baabuur qaraxoo la wadaa lagu qaban jiray. Fiiri, ninkay ka baxdo oo bahashu ka baxdo, ninkaasaa wax qarxin waaya haddaa maqashiin, ama ninkaasaa qarax lagu qabta haddaa maqashiin, bahashaa ka soo baxday isagoo caafimaad qabo meeshuu qarxin lahaa soo ag istaaga, wuu isdhiibaa. Laakiin intuu miir ka maqanya isdhiibi maayo ninku. Haa, caawaan idiin soo noqonayaa, dood adag baan qabanayaa. Caaway intaan idiin soo noqon, hal hadalaan rabaa inaan ku darsado, hal hadal aan rabaa inaan ku darsado. Ilma adeerayaalow, galabtay waxaan rabaa hoos inaan u hadlo Cali Jeyte, meesha Ilaahay Xawaadle ka siiyey oo guddoomiye oo isagoo guddoomiye gobola oo saa aragteen ugu shaqeeyey Xawaadle, cadowgan uga dulqaaday iyadoo shaqadeeda ahayn. Dhuusamareeb Ilaahay wuxuu siiyey oo magaalo madaxdii Galmuduga, Geedo Qorowna la yidhaahdo, Geedo Qorow oo Ilaahay siiyey waa magaalo madaxdii. Geedo Qorow ma raba inaan shakhsiyadiisa ku gafo galabtay, inaan ku xadgudbana ma rabo, inaan isagay feemilkiisiiyo gurigiisa u dhacana ma rabo anuu aflagaadeynaya. Geedo Qorow waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo kursiga uu ku fadhiyo micnihiisa. Hadduu fahmi waayo inaan fahansiiyaan rabaa. Kursiga oo ku fadhiya Geedo Qorow wuxuu ugu fadhiyaa magac iyo beelo ugu fadhiyaa, power ugu fadhiyaa. Kursiga iyo magacaan awoodda badan oo adiga dadka ay wax uga heshay oo lagaaga ku qaadata wax dadaa godadka ugu jira oo soo xoreeyey oo qabriyada u galay oo magacyadii kaa horreeyey, ragaa loo wada duuga, ragaa ayakoo dhiigaya godadka lagu shuba. Haddaa u malaysay inuu Qoorqoor ku siiyey, haddaad u malaysay inuu hadiyad lagugu siiyey, nin kursiga maa laguguma siin, qofna kuguma siine. Power share aad ku hesha, magacaad ku hesha. Ma awoodi weyda sida Cali Jeytoo kale qorya boosh inta qaadata xataa isku soo sawir? Ha noo dagaalamin, wadhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aqalka ha noo dagaalamin. Ma awoodi weyda xataa inaad qorya boosh inta qaadato? Cali Jeetiya, adigu maanta laba nin isku qiimaha tihiin, yaa weliba caasimada adigu waxaa ka taha guddoomiye, isagu gobol ka yihi. Qodhaayo xeradaayo ilkaayo aakhirkaa ma awoodi weyda qorya boosh qaadato inaad duurka gasho? Qaanadaha dowladdaa kuu furmaya. Cali Jeyte yaa u furay? Maxawaadla qaanadaha dowladda u furay? Ma qofuu ka baryaa jirta? Meel walba Cali Jeyte hadduu yidhahda hal 50,000, 100,000 oo dollar, 200,000, 500,000 oo dollar, milyan lacaga u baahan, hadduu teleefon inta waco oo yidhaahda Xasan Sheekh xataa waa loo soo diraya. Qaanad ka xirmi karta male. Raganimadiisa iyo xaniyihiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu u sameeyey dadku ka dhasha uu ku hela, daacadnimadiisuu ku hela, geesinimadiisuu ku hela. Xataa shaqadu haya shaqo kuma le Cali Jeyte, shaqada uu hayo shaqa kuma le. Waa guddoomiye magaalada oo Beledweyne la yidhahdo. Waraaq inuu saxiixo oo dadka maaragtay oo maamulka dowladda oo waraaq u saxiixo oo wax kala maaragtay magaalada maamulkeeda hoose uu la socdo aa loo magacaabo. Qori iyo boosh iyo ciidan iyo duur inuu galo looma magacaabin. Geedo Qorowow, ninkaasaa maanta ku darajataa, ninkaasaana isku xil tihiin. Ma awoodi weyda maanta inaad dhulkaas la haysto? Xataa wax kale haddaa awoodi weyda, walaalaha Saleebaan inta u tagta inaad tiraa dagaalka in la galo, anuu tabar kale ma haye, dagaalka in la galo oo qoriyo boosh qaadat, ma awoodi weyda galabta? Ma awoodi weyda? Ma awoodi weyda? Keliya waxaa taqaanaa miyaa taleefonka Qoorqoorna kugu soo dhaco oo ku yidhahda roog iigu fidi magaalada boorka, garoonkii boorka badnaa roog iigu fidi, waa ka soo degayaa. Dhisitaan la dhisi inta iska daysa, xataa roog garoonkii boorka badnaa roog iigu fidi. Meesha Baydhaba ka dhisata garoonkeedii, Jubbaland u wada dhisan, Kismaayo weligeeda dhisna iska da oo meelba meel kale ka daranta. Rooggii garoonkii boorka badnaa roog oo roogga keliya aan u jeedna markaan kaamirada arkayno iyo Qoorqoor oo dul maray. Ma awoodi weyda galabta qoryo boosh inta qaadato? Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa dhul badanaa laga haystaa, jufadaa ka dhalatee halkaasinaa aadid. Ha niga kuguma xadgudbin. Kursiga aa ku fadhido oo naga dhexeeyaan kugula hadla, kursiga aa ku fadhidoo naga dhexeeyaan kugula hadla. Ee aniga dadka shakhsi ahaantooda iyo kuma xadgudbo. Waxa naga wada dhexeeya aad ku fadhidaa. Maalintaa ka kacdid haddaan ku taabto, walaalkii waa kaa qaldana, isa kay dhici markaas. Laakiin kursigaa aa ku fadhidid, intaa ku fadhidid waa kugu dhaliilayaa, runtaana kuu sheegaya. Qoorqooraan ku dhaliilaa, runtaana u sheegaa, wax naga dhexeeyuu ku fadhiyaa Qoorqoor. Maalintuu ka deg kursiga, haddaan aniga Qoorqoor u gafaya la arko, tuugtuug dhalaana. Tusaale yaraan idin siinaya. Warmaadee rayaalow, kuraasta laydin siiyey Raggiinnii dambe oo ku fadhiistay taariikhda soo akhrisada. War magaca aa ku nooshiin soo akhrisada. War magacaan sidoo ku yimid? War magaca lagaaga cabsanayo awoodda badan oo Habar Gidir la yiraa soo ku yimid? Ragaa godka u galay inaad yaro, ragaa ku le'day, ragaa iyakoo dhiigaya lagu duugay, ragaa u baaba'ay, ragaa godadka ugu jira. Inaad yaro kursi aad og tahay saas inuu ku yimid oo shantaa intaasoo wiiloo boqolaal wiiloo kumanaan wiil ay godka ugu jirto aad ogtahay iskaga fadhiisata. Haddaa micnihiisa fahmi weyda, ma dadkaagaa u qidmayn kartaa? Uma qidmayn kartid. Galabta intaas ka badan iga kaa gaari mayso. Caawaan isku soo laabanaynaa, doodana qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.